Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkan fadhida, culummada, dhalinyarada, mas-uuliyiinta dowladda, dhammaanta waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waxaan u fadhinaa shirka qorshaha 5ta sano ansixintiisii ay inoo soo diyaarisay hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Aad iyo aad baa uga mahad celinayaa shirkan muhiimka ah oo inoo soo diyaarisay. Shirkan waxaa ka horeeyey laba shir oo hore hay-adda hore ay u qabatay, kuwaasoo la tashiyo ay la sameynaysay dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada guud ahaan reer Puntland. Waxaan rajeynayaa, insha Allah bidnillahi kariim, markii la ansixiyo qorshahan 5ta sano ee soo socda lagu shaqayn doono in uu ka bedeli doono wax badan hay-adaha dowladda Puntland. Ka mas-uuliyiin ahaana annaguna waa la shaqayn doonaa, maadaama aan ahay agaasimaha guud ee TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland. Annaga ruuxeennuna aan ka tirsannahay bahda maamul wanaagga. Markii bahbah loo qeybiyey institutionada dowladda, inaanu faafino oo gaarsiino dhammaan bulshada reer Puntland iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan. Maxaa yeelay mar walba Puntland iyo institutionadoodu waxay hormuud u yihiin oo institutionada kale ee ka dhisan maamul goboleedada kale. Waxaa inoo jiri doonaa discussion iyo presentation. Marka waxaan rabnaa in si fiican ay loo dhegaysto, kadibna markaan dhegaysano aan ku darsanno aaraa'deenna, sababtoo ah waa finalkii, waa kii lagu ansixinayo qorshahan. Shirkuna waa inoo furan yahay.